Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu soo saaray qoraal dheer oo uu kaga hadlayay hambalyo ku aadan maalinta loo gooni yeelay xorriyadda saxaafadda adduunka si loo bandhigo tacadiyada ka dhanka ah suxufiyiinta iyo xarumaha ay ka howlgalaan, waxaana uu si gaara ugu hambaliyeeyay qeybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaaliyeed. Rooble ayaa waxa uu hambaliyeeyay dhammaan suxufiyiinta oo xaalado kala duwan ku howlgala, waxa uuna ku ammaanay kaalinta wanaagsan ee ay ka qaataan xog u gudbinta bulshada si ay u helaan xaqiiqooyin ka taagan. Waxa uu ballan qaaday in xukuumaddiisu inta ay joogto ay difaacayso xuquuqda iyo xorriyadda saxaafadda, islamarkaana ay ka shaqaynayso mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta suxufiyiinta maadaama dalku uu aadayo doorasho. Xukuumadaydu waxa ay ka shaqaynaysaa in lasii hormariyo jawi ku habboon oo ay saxafiyiintu howlahooda uga gudan karaan sida ugu wanaagsan iyo inay helaan xogaha warbaahineed ee ay dowladda uga baahan yihiin. Waxaa naga go'an inaan dhowrno badqabka saxafiyiinta iyo xogsiintooda ay xaqa u leeyihiin xilliga muhiimka ah ee dalkeenu uu galayo marxalad doorasho, taasoo suxufiyiinta saaraysa mas'uuliyad dheeraad ah iyo inay bulshada u gudbiyaan macluumaad la hubo oo aan turxaan lahayn. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu tilmaamay in xilliyada qaar ay dhacaan dhibaatooyin ay wajahaan wariyeyaashu, balse aysan xukuumaddiisu raalli ka noqon doonin inay sii socdaan dhibaatooyinka iyo tacadiyada kala duwan ee loo geysto xubnaha warbaahinta ku jira. Saxafiyiinta adduunka, gaar ahaana kuwa Soomaalida, ayaa xaaladaha adag ku shaqeeya, waxaana xilliyada qaar inta ay ku guda jiraan howlahooda la kulmaan dhibaatooyin kala duwan sida jirdilka, qalabka oo laga qaato, cagajuglayn iyo waxyeeleyn kale oo loo geysto, sida ay diiwaangeliyaan hay'adaha ka shaqeeya difaaca wariyeyaasha oo xilliyo kala duwan soo bandhigay dhibaatooyin ay tilmaameen in loo geystay wariyeyaal kala duwan oo ku kala sugan meelo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Idaa Rosmagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.